Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta qaybtan waxaan idinku hayaa war farxad leh. Wiilkan waa tagsiilo Soomaaliya oo London ku nool. Arrin aad u qiimo badan ayuu sameeyey. Hadda UK waxaa looga yaqaanaa, maanta warbaahintan ay qoraysaa, tagsiilihii geesiga ahaa. Muxuu sameeyey? Barnaamijkaad ku arki doontaa. Dhinaca kale, dad Soomaaliyeed, hay-ad Soomaaliyeed ayaa waxa ay sameeyeen arrin aad u qiimo badan. Maalintii ciidda ahayd barnaamij ay ka sameeyeen Qaza oo ilmo yar yar farxad geliya oo weyn, Qaza gudaheeda calanka Soomaaliya laga dhex taagay, ayaad barnaamij ku arki doontaa. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Aan idinku bilaaba barnaamijka. Wiilkan Soomaaliga ee warbaahinta Britain maanta ay runtii warbixinta quruxda badan ay ka qorayeen, Muxidiin, waxa uu ka mid yahay dhalinyarada tagaasida ama tagsiilayaasha ku nool dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London. Ninkan waxa uu wadaa tagsiga loo yaqaana black cabka ama tagsiga madow ee UK, gaar ahaan London caan ka ah. Tagsiga London baa la dhahaa. Tagsan waxaa London waxaa caan ka ah laba baabuur ama laba transportation. Mid waa black cabka, midna waa baska. Wiilkan marka baska London wuxuu caan u yahay double deck baa lahaa, waa laba macnaha dabaq, saas baa caan ka dhigtay. Dalxiisayaashana saasoo kale baskaasay raacaan. Adduunyada wadamo badan waa laga isticmaala, laakiin London transportationka caadiga xitaa loo isticmaalaa oo caan buu ku yahay runtii. Black cabkana waa tradition, waa dhaqan ahaan, waa xitaa qaabkiisii lama bedelo. Wiilkan taxigaas buu ka shaqaynayay Muxudiin. Waxa uu soo qaaday nin cadaana baa la yidhi oo dalxiise ah, la sheegay inuu ka yimid maaragtay Australia. Ninkii buu soo qaaday yarka Soomaaliga ahaa, tagsigiisuu ku soo qaaday sida caadiga ah. Tagaasida ayaga marka waxay uga duwan yihiin gawaarida kale sida Uber iyo Bolt iyo waxay uga duwan yihiin Bolt iyo Uber, qofku waa dalbanaysaa, adresskaadaa ku jira, ciwaankaadaa ku jiro, darawalka ciwaankiisaa ku jiro, customerka ciwaankiisaa ku jiro, waa taleefanada xitaa la heli karaa, waa la iswici karaa. Laakiin black cabka saas maahan. Qofka jid baa kasoo qaadaysaa, meeshuu gee dhahaa geenaysaa, markaasaa isugu kiin dambaysa. Isagana meeluu kuu raacda ma yaqaan, adna meelaa u raacata ma taqaanid, ilaa inaad maaragtay xarunta tagaasida tagtidoo TfL raadisidoo meelo badan martido, rafaad badan baa. Sida Uber uma sahlano. Wiilkan marka ninkan markuu soo qaaday, hoteelkii uu ige yiri buu geeyey magaalada ilaa iyo airportka, uu iska soo noqday. Markuu soo noqday, isagoo meel petrol station shidaal uga shubanaya, in yar kadib, warbaahinta qoraysa, ayuu wuxuu arkay boorsad dhex taallo ama wax madow oo gaarigiisa dhex yaalla. Isla markii wuxuu ogaaday waxaan in ay u badan tahay ama tahay qofkii u dambeeyey, ninkii u dambeeyey hoteelka u geeyey inuu alaabtan lahaa. Wuu baxay, ninkii alaabta u geeyey, boorsadii u geeyey. Boorsadii ninka marka hadduu furayba, ninka horta farxad buu runtii la dhacay, aad buu u ammaanay ninkaa warbixintan runtii wiilkan wanaaggan ka diyaariyey. Sababta marka wiilkan wiilka geesiga loogu bixiyey waxa waaye, boorsadda waxaa ku jirtay 6500 oo cash ah iyo bangi kaariyaa ku jiray, credit kaariyaa ku jiray. Waxaasoo dhan marka muhiim uma aha ninkan dalxiisaha ah ee wiilkan Soomaaliga uu wax u taray. Ninkan waxaa leeyahay ninkan naftiisuu badbaadiyey, ninkan naftiisuu badbaadiyey. Muxuu u badbaadiyey? Wuxuu u badbaadiyey baa la yidhi ninkan daawooyin uu qaata la-aantood uusan noolaan karin, dhakhtar inuu u qoran mahana uusan farmashi meel kale ka gadan karin ayaa ugu jiray. Dabcan dadka qaar sokorta dhacday qabaan, dadka qaar xanuuna hadday markay isla markii wax si noqdaan daawada qaadanin ay naftooda khatar galaysa. Qaar baa neef qaba, haddaysan bahalka neefta isku buufin isla markii khatar ku jiro. Ninkan daawooyin muhiim ah ayaa baaggaas ugu jiray. Macnaha aad buu u farxay ninkan aaminkiisa, wanaagiisa. Xitaa xaq wuxuu u lahaa inuu maaragtay meel intuu iska dhiga ama qolada tagaasida u geeyo, TfL u geeyo, hadduu xitaa ninka ugu aaminsan yahay. Laakiin shaqadiisa iyo danihiisa intuu kasoo noqday ayuu wuxuu usoo garaacay ninka hoteelkiisa, ninkii uu raadiyey. Arrin sahlan ma ahan, wax qof walba ka suurtagala maahan. Wuxuu kaluu awooday baa la yidhi in intuu 6000 la baxo uu alaabta kale qashin iskaga rido. Hadhow haddii xitaa uu ninka soo raadiyo, alaabaan gaariga uga tagta ma arag, ma arkin baa ku filan, meel u raacda ma yaqaana baa la yidhi. Laakiin ninka Soomaaliga wuxuu ka doorbiday wiilkan Maxamed Muxudiin Runtii in uu maaragtay ninkan xoolihiisa si aamina ugu dhiibo. Marka meeshan laba faa'iidaa ku jirto. Kow, sumcadda dadka aad ka soo jeedana waxbaa tartay, diintaadana qiimigeedaad muujisay. Haddii qofki inta wixii loo dhiibtay ammaanada, Ilaahay baana faray ammaanada ciddii iskalayd inaan gacanta ka saarno, inaadan damcin xoolaha dadka leeyihiin, si kastay u dayacan yihiin, si kastay u degan yihiin, si kastaa fursad ugu hesho. Bini aadamka day musuq maasuq iyo khiyaanada iska ilaaliyaan, qiimigooda kor u kacay. Wiilkan marka hadda sawirkiisa iyo muuqaalkiisa meel kastaa lagu dhejiyey, dabcan isaga isma lahayn heerkan bay gaaraysaayo sidan baa lagu hadalhaynayaa. Marka ogow, qof walba oo naga mid ah magaca Soomaaliga wuxuu ku sameeyo inay magaca Soomaaliga gaarayso. Tagsiilo noqo, basla noqo, ganacsi kala hay, wiilkan Soomaaliga ummadda Soomaaliyeed sumcaddooda meel weyn buu runtii gaarsiiyey, waanu ku ammaanan yahay, sharaf weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel ka khayr badanna ha siiyo. Marka ka war bal ninkaas hadda daawadaas hadduu siin lahayn, dhib intee laeg ayaa ninkaa miskiinkaa gaari lahaa. Aad buu runtii ugu farxay. Waxaana hadda loo yaqaanaa tagsiilaha geesiga ah. Ilaahay agtiisa ayaana uga qiimo badan waxa ay dadku u sheegayaan. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Gaarsiiya barnaamijkan cid walba. Dad badan baa laga yaabaa inay saameyn ku yeelatay ixsaanka iyo wanaagga wiilkan uu sameeyey. Qodobka labaad ee barnaamijka aan kusoo qaadanayna waxa uu noqonayaa arrin kaleoo iyadan runtii cajiibkeeda leh oo ay Soomaalida sameeyeen, oo runtii sharaf weyn ah oo sumcad ah. Laakiin waxaan rabaa qodob kale inaan ka hormariyo intaanan Soomaalida hoosha weyn Qazo gudaheeda ay ka sameeyeen. Ma aan inaan isdaqa dhiibana iska tageen. Kaam Qazo ku yaalla oo Soomaali la yidhaahdo ayaa jira horta la yidhi, laakiin dhalinyaradan Soomaaliyeed iyo hay-addan, khayr Allah siiyo, hoosha ay qabteen, muuqaal iyadoo qayb ka mid ah idinla wadaagi doonaa. Waana arrin ammaan iyo sharaf mudan in dadkaas loo gargaaro. Reer Qaza way mudan yihiin. Adoo dadkaaga Soomaalida iyo ummadaada iyo dadkaada u gargaarayo, haddana isma diideyso inaa waxaa awoodo iyo ducaba a reer Qaza, ciyaalka iyo dumarka reer Falastiin aada siiso. Waa noo soo socdaa qodobkaas, laakiin arrin kaloo weyn ayaa dhacday shalay. Julian Assange nin la yidhaahdo oo aad wada garanaysaan ayaa xabsi laga sii daayay. Taqriiban muddo gaarayso haddaysan ka badnayn 14 sano ayuu ninkaas marba qaab u xirnaa, mar safaaradda maaragtay safaarad ku xirnaa Ecuador safaaraddeeda, mar maaragtay xabsi guri u ahaa, mar Ingiriiska lagu xiray. Ninkan wuxuu ku jira xaalad adag. Waa nin wariye ah, waa ninka aas aasay, dhisay WikiLeaks ama Wikipedia ayuu sameeyey. Oo ninkan maxaa loo haysta marka, haddana maxaa loo sii daayey? Intaas ayaan in yar isla dulmari doonaa. Julian Assange waxa uu ka soo jeedaa horta Australia, waa nin Australiana, Maraykan ka soo shaqeeyey, meelo badan caalam ka soo shaqeeyey. Wadamada haysatay, wadamada ugu muhiimsan labay ahaayeen: Maraykanka iyo Sweden oo mar kufsi ku eedeysay, iyo Maraykanka oo sirtooda iyo macluumaad dowlad lahayd in uu bixiyey, sir kashifay inuu ahaa. Labadaas qaybaa loo haystay. Haddaba ninkan waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu haystay ayaan dul maraynaa. Dhowr arrin baa lagu haystay. 2006-dii ninkan macluumaad horta page-kii markuu sameeyey ee Wikipedia ama WikiLeaks markuu sameeyey, oo meeshaas macluumaad iyo siro badan iyo documentiyo muhiim ah oo Maraykanka iyo CIA iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo wadamada Muslimiinta iyo wadamada Carbeed siday u kala iyo Afrikaanka siday ula dhaqmaan iyo wadamo badan sirahooda markuu banaanka soo dhigay iyo qaabdaraday u shaqeeyaan, meeshay balaayada uga bilaabatay ahayd. Laakiin tan ugu darnayd waxay ahayd sanadkii 2010 markii uu daabacay sir maaragtay Maraykanka uu leeyahay militaries, gaar ahaan Afghanistan, dagaalada ay ka wadaan, dadka say u dilaan, dhibaatada ka socoto. Aad bay Maraykanka uga caroodeen. Ayadoo taas ay taagan tahay ayuu wuxuu ayadana soo qoray helicopter Maraykanka ay leedahay oo dad shacab ah, 11 Ciraaqiyiin ah, Ciraaq ku dishay ayuu soo qoray haddana, oo dhib weyn u geysatay, dad shacaba dishay. Muuqaalkii, qoraaladii, sirtii ayuu banaanka soo dhigay. Intaas kumuu ekaanin ninkan. Waxyaabaha ugu daran ee dowladda Maraykanka ay u raadinayso waxay tahay, reer galbeedka o dhan ninkan loo iskugu tegay, wuxuu soo qoray magacyo kuwa Afghanistan ah, Kuwo Ciraaqiyiina oo rufyaan ah oo dadka caadiga intay dhex galaan dowladahooda iyo shacabkooda iyo ummadooda rufyaan ah, magacyadooda, sawiradooda banaanka soo dhigay. Maraykanka iyo xulufadiisa dhiigga meel la sarmana ninkan in lasoo qabto ayaa lagu dadaalay, laakiin asna nin caqli badan uu ahaa, wuu fakaday. Suu marba u fakanaya, markii u dambeysay sanadkii 2012 bishii Juun baa wuxuu galay safaaradda Ecuador uu 7 sano ku jiray. Ecuador safaaraddeedu 7 sano ku jiray. Markii dambe way ka saareen safaaraddii Ecuador, iga bax dhahday. Sweden waxay ku eedeysay ninkan in uu kufsi geystay. Maraykanka saasuu ku eedeeyay. Ingiriisku waa la raadinaya. Ugu dambeyn isbuucan ayaa waxaa lala galay heshiis, deal. Dabcan ninkan siro badan uu sii hayaa, waxyaabo badan uu hayaa. Waxaan u fahmnay in waxyaabihii uu hayay, macluumaadkii, inuu bartiisii kaga aamuso, uusan wax damba kashifin, bartaasna ku aamuso. Hadda waxa uu kusii socdaa transit, kadib wuxuu sii aadi doonaa Australia. Meeshaasna maaragtay lagu cafiyey Maraykanka, isaga ku kala baxeen, sidaasuu xur ku noqon doonaa baa laleeyahay. Ma naqaana wixii kusoo kordho, laakiin Julian Assange waxa uu noqday wariye runtii adduunka. Ilmihiisa kuwii dhashay maalinta la xiraayay isma yaqaanaan, way kor unbay iska arki jireen, video unbay arki jireen, sawiradiisa meelaha ka arki jireen, aabahood ma yaqaanaan. Qoyskiisu la kulmi doonaa. Wax kalena ma ahan, siraha uu banaanka dhigay iyo macluumaadka uu soo gudb, weliba caddeemo uu hayay baa la leeyahay. Laakiin waxaa aada u garab istaagay warbaahinta ayaa aada u garab istaagtay, qaybo badan oo warbaahinta ka mid, iyagoo u cogsanaya qodobka freedom of speech, xurriyadda, xurriyatul qowlka ninkan, maadaama wuxuu hayay cadeymeyn iyo wax ay yihiin. Laakiin isagan dhib badan ayuu maray. Muuqaalkiisii isagoo dhalinyaro galay, isagoo da u kasoo baxay, saasuba 14 sano xabsiya si aan toos ahayn ugu dhammaystay. Qodobkaas iyo qodobadaa markaa meesha uga dhaafno, waxaa noo soo socdo qodobka Soomaalida Qaza raashiinka geeyey, ciiddii ilmo agoona ka farxiyo, hool weyn qabtay. Marka horese barashada Qur-aanka sakana geli, saaxiibada la wadaag.
Oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista, higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Sida aada la socotaan, shacabka Falastiiniyiinta baahi iyo abaar daran, dhibaato weyna haysato. Qaarkood baahi darteed ayay caloosha dhagax ugu xiranayeen, sida ninkan oo kale. Muuqaalkiisa isbuucan aada loo faafiyey. Wallaahi hadal dareen leh ayuu dadka muslimiinta iyo guud ahaan ummadda kula hadlay, isagoo dareenkiisa muujiyey, dhibta haysato, baahida iyo macluusha ay ku sugan yihiin kaga hadlay xaaladiisa. Bal ila dhegeys daqiiqado yar ninkan fariinta uu dadka muslimiinta u dirayo.
عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام، نحن نعيش في مجاعة في فلسطين. والله الذي لا إله إلا هو، كان يأتي على النبي صلى الله عليه وسلم الأسودان التمر والماء، ولا يوجد في بيت النبي صلى الله عليه وسلم إلا الأسودان التمر والماء. من نحن الذين لا نتشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم ونربط على بطوننا الحجارة حتى نتقوى على طاعة الله تبارك وتعالى ونصبر من قلة الجوع؟ ولكن الله سبحانه وتعالى يصبرنا ويقينا الله عز وجل، لأن الله يقول: ومن يتوكل على الله فهو حسبه، أي كافيه.
Waay, intaas ayaanu ka soo qaadanaynaa ninka reer Falastiin. Waa marka waa hal tusaale oo ka mida malaayiin iyo boqolaal reer Falastiina xaaladda gaajada iyo dhibta iyo nafaqa la-aanta iyo cunno yarida iyo daawo yarida iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin. Ilaan ma sahlan, 9 bilood dad la duqeynayay, mararka qaar cunadii ay ka go-eysay, biyaha laga jartay, wax walba laga jartay. Oo dagaalkii Qaza bilowgeedii waa ta wasiirka gaashaaniga uu lahaa: "Waxaynu ka jaraynaa biyaha, waxaynu ka jaraynaa korontada, waxaynu la dagaalanaynaa xaywaano," buu yidhi, "cayayaan baan la dagaalaynaa." Macnaha dad bini aadama ayaa heerkaa la gaarsiiyey. Mararka qaar waxaa la arkayay qaarkood Dadka reer Falastiin iyagoo coos cunaya, coos bay cunayaan, raashiinkii baa ka dhammaaday. Ilaahay dadkaas shacabkaas ha u fududay xaaladda. Marka dad Soomaaliyeed, ururo Soomaaliyeed ayaa markaa isxilqaamay, khayr Allah siiyo. Muuqaal ciiddii ay sameeyeen aada farxad u leh ayaa runtii rabaa inaan idinla wadaago, oo ah waxay ka farxiyeen, waxtareen ilmo yar oo reer Gaza, meel Qur'aan ay ku bartaan ay u sameeyeen, cunay siiyeen, kaamkii Soomaalida cunay u geeyeen, dhar ciiday u geeyeen, way ka farxiyeen ilmihii. Macnaha jawigoodii xitaa ugama ay harin inay maarata wax usoo dhiibaan ay ka haraan ayagaa naftoodii. Ma aqaan qaabka iyo habka ay ugu tageen, runtii qaab qurux badan. Muuqaalkaas aad buu iisoo jiitay, waxaan jeclaystay inaan idin wadaago. Waa arrin ammaan iyo ku dayasho mudan in qof kasta oo qofka kale muslimka walaalkii u jirnaxo oo ciyaalka iyo dumarka wixii la tari kara la taro. Bal ila dhegeyso.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وشعب الصومال الطيب بألف خير. كل عام ووقف القدس للتعليم والإغاثة بألف خير. ننفذ اليوم فعاليات عيد الأضحى المبارك لندخل الفرح والسرور على هؤلاء الأطفال الذين أنهكتهم هذه الحرب الصهيونية الشرسة ومع دخولها في الشهر التاسع. ننفذ هذا النشاط بدعم كريم من شعب الصومال الطيب وبإشراف وقف القدس للتعليم والإغاثة، ومن التنفيذ هنا على أرض الواقع في قطاع غزة جمعية ابن القيم. دام خيركم يا أهل الخير والعطاء، دام بذلكم. تحية لكم من أرض غزة المباركة، ونسأل الله عز وجل أن يكون عيدنا القادم في باحات المسجد الأقصى فاتحين مكبرين مهللين، وليس ذلك على الله ببعيد. بارك الله فيكم جميعا.
Waayahay, waa arrin ammaanteeda mudan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimiinta, cid walba oo ka qayb qaadatay. Ilaahay subxana wa tacaala ajar ha ka siiyo. Waa arrin runtii dadnimo iyo damiir muujinayso. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybaha intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmayna barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo kule ishaar garay cidda share garayn karto. Asalaamu calaykum waraxmat Ullah wabarakatu.